Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaran ku wareysan doono xubin kamid ah ururka Sohayfa Organization, Sakariye Cismaan Xirsi. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, bal ugu horeyn waxaad nala wadaagtaa taarikh nololeedkaaga oo kooban.
Kuley taariikh nololeedkayga wax saa usii badan maaho. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waqtiga ugu badanna waxaan kusoo qaatay magaalada Burco, dugsiyada magaalada Burco, Dayaxa iyo iskuulka Cismaan Cabdi Cali. Markii dambena jaamacadda waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa, sida jaamacadda Addis Ababa. Waxaan ahay shakhsi ama qof ka shaqeeya caafimaadka, dhigtana arday caafimaad, sidoo kalena ah qof professional oo caafimaadka ka shaqeeya. Marka taariikh nololeedkayga waa intaas oo kooban, ma sii badnaba.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad tahay xubin kamid ah ururka Sohayfa Organization, bal waxaad nooga warbixisaa waxyaalaha uu qabto ururkaas.
Marka hore intaan ka warbixin ururka wuxuu qabto, laakiin haddaan yara sharaxo ururka wuxuu yahay, sida magaciisa ka muuqato waxaa la yidhahdaa SOHEVO, Somaliland Oriented Health Volunteer Organization ka kooban yahay ayaa iskugu keenay Somaliland Oriented Health Volunteer Organization. Marka laga yimaado ururka iyo Somaliland, marka laga yimaado afar qodob oo kale u koobsadaa. Wuxuu koobsadaa kelmadda la yidhahdo volunteerism ama volunteer, qof volunteer aan ku shaqeyno. Wuxuu koobsadaa inaan ka shaqeyno education ama aqoonti ama education. Wuxuu kaloo koobsadaa inaan ka shaqeyno health oo caafimaadka, iyo kelmadda kalena uu koobsadaan ay tahay orientation oo ah wacyigelin ah. Marka ururka marka saaad magaciisa u ogaato, waxyaabahan qabno waxaa kamid ah education oo kale, aanu ardayda iyo dadyo kala badan ardayda ahaynba aanu barno aqoonta xirfadda caafimaadka ah, anagoo si ku barana volunteer ku barana. Markaa batches soo saarna, batch walba aan ku qaadano muddo 2 bilood ku qaadano aan soo saarno. Health oo kale waxyaabahan qabano waxaa kamid ah inaanu dee tuulooyinka oo kale aan iminka noo qorshaysanba in tuulooyin fara badan oo magaalada Hargeysa ku yaala ama galbeedkeeda ku yaala, berigeeda ku yaalo, aan programkii outreachka ee laga qaban jiray, dawooyinka lagu qaybin jiray, aan isagana aan bilowno insha Allah, dib u bilowno. Orientation insha Allah isna wuu socdaa uno kaasun buu lamid yahay iskuullada inta ardaydan waxaan barnonba orientation iskuullada ka sameysa. Marka iyo volunteerism oo wixii lagu qabanayo ururka oo si volunteer loogu qabanayo. Afartaa qodob ururka qabsadaa. Waxyaabuu qabto kow iyo labo kuma koobi karno. Haddaan tusaalahaan soo qaato kale, qolada education oo kale, iminka waa batchkii labaad ama qoladii labaad ee naga qalin jebisay. Qoladii koowaad waxay naga qalin jebisay bishii February 21-keedii. Qoladii labaadna maanta bay xafladoodii Khamiistii ay dhacday. Arday ku dhow 100, 200 something baa ururka qalin jebisay. Dhammaantoodna ahaa iminka dad basic caafimaadka iyo skillska caafimaadka ka dhisan. Taasoo aan doonayna inaanu meelo badan oo kamid ah Somaliland oo kale aanu gaarsiino kale. Iminka Hargeysa halkaas ku joojinayna, 200 oo qof baan Hargeysa ugu talagalay, labada boqol Hargeysa ku joojinayna. Waxyaabahan doonayna inaanu iminka bilowno waxaa kamid ah Ceerigaabo oo kale, aan noo qorshaysan bisha Ramadaan inaan kusoo qaadano magaalada Ceerigaabo. Oon programkan anagoo ururka SOHEVO, afarta xubnood uu ka kooban yahay ururka SOHEVO, aanu Ceerigaabo ka fulino programkan ka fulino. Gobolada kalena kole iyagu way dhow dhow yihiinoo Khamiis Jimca waa la tegi karaa. Marka iyaguna saasay ku xigayaan. Marka qorshaha waxa weeye in la helo iskuulka Somaliland ku yaala inaanu kasoo saarno arday ka dhisan basic caafimaadka ama skillska caafimaadka ka dhisan.
Tan iyo inta aad aasaasteen ururkan, maxaa la odhan karaa waad kusoo kordhiseen bulshada iyo ururkaba?
Horta ururka waxaan ku aasaasnay afar qof baan ku aasaasnay. Urur marka la maqlo waxaa la maqlaya dad badan oo yani corporation sameeyey, laakiin corporation muu jirin, dad badanna ma ahayn, waa afar qof. Waa aniga iyo inan la yidhahdo Hibaaq Gelin Maxamuud iyo Mustafa Cabdiraxmaan Maxamuud, Hibaaq Gelin Maxamuud iyo Mustafa Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cabdicasiis Axmed Yuusuf. Afartada qof baa ku aasaasnay muddo laga joogay imika sanad iyo waqti hor, laakiin hirgelkiis wuxuu uu hirgalay dhawaanahan buu hirgalay. Waxyaabaha noo qabsan waxaa kamid ah dee iminka maanta magaalada Hargeysa iskuullada ku yaalo oo dhan 70% waxaa jooga arday xirfadii caafimaadka basic ah ka dhisnayd, xirfadii caafimaadka basic ah ka dhisnayd. Iskuul kastoo imika maanta aad magaalada Hargeysa tagto, at least 70% iskuullada maanta magaalada Hargeysa ku yaala waxaanu ka fargaraynay iskuul kastaaba inuu heli karo, haddii wax asaga gudihiisa ka dhacaan, halkii dhakhtar la tegi lahaa, halkii meel kale la tegi lahaa, halkii farmasi la aadi lahaa, ama halkii qof professional loo yeeri lahaa, in isla ardaydan soo tababarnay ay shaqada ka qabtaan. Tusaalahan kugu filan oo kale iskuulka Nuruddin Girls oo kale waan tusaalahan kusoo qaadanaya oo kale. Xubnahan u tababarnay waa xubnaha ka shaqeeya iskuulka, maalinba qaar baa shaqeeya. Qofka haddii ay noqoto qof shock galay, qof suuxay, qof dawo doonaya, qof irbad lagu mudayo, qof kaanoo lagu xidhay, mid laga furayo, intaba shaqadooda iyagaa qabtaa. Taas waxay ka badbaadisay iskuulkii inay iskuulkii uu meel kala tago, ardaygii dhakhtar loo qaado, inta dhakhtar loo waday ardaygii wax sii gaaraan. Marka waxyaabahan qaban aad bay u fara badan yihiin, laakiin inahaas waa.
Aad baad umahadsan tahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku wareysanay mid kamid ah xubin kamid ah ururka Sohayfa Organization. Aan usoo laabtay su-aalahayga, ma jiraa cid gaar ah oo idinka caawisa ururka?
Koley Sohayfo sidaa magaca ka muuqata volunteerism wey, waa fiidaas kamida fiida waa volunteerism. Cid naga caawiso maanta oran karo ciddaasa maanta naga fund nagu bixisa. Jaamacadda Asaabo kale wayna caawisaa dhismaheeda, qalabkeeda, waxaas oo dhan nagu caawisaa. Aad baan uga mahad celinaya maamulka jaamacadda Asaabo, Cabdiqani Saxardiid iyo Axmed Ismaaciil Batuun iyo Maxamed Cabdilaahiba. Laakiin cid anaga fund nagu bixisa oo dhaqaala nagu bixisa oo hawsha aanu qabanayno, iskuullada aanu marayno, dadka aan wax barayno, aqoonta aanu dhisayno, waxaas oo dhan, xafladaha aanu qabanayno, waxa aanu qabanayno oo dhan, cid ardaydan abaalmarin siino, cid nagu caawiso aan maanta oran karno ama hay'ad baa nagu caawisa ama wasaaradda waxbarashada nagu caawisa ama wasaaradda caafimaadka nagu caawiya ama NGO baa nagu caawiya, haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa waxa anagu volunteerism baan ku wadnaa, volunteerism baan ku wadnaa, laakiin cid naga caawisa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo na caawiya dadyooga kale marka laga yimaado jaamacadda oo kale. Waxyaabaha kale kamid ah dadka na caawiya waxaa kamid oo kale imika maktabadaha kale qaar sida Aflax Britain oo ku taala Burco kale, batchkii hore kale iyaga qaybtoodii ka qayb qaatay inay shahaadooyinkoodii tigidhadooda u daabacaan. Aad baan uga mahad celinaya maamulka Aflax Britain Burco, Yaasiin Cismaan Xirsi iyo qolooyinka kale kula jira sida Muuse iyo Ismaaciil iyo Axmed iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya. Waa dad waqtigii batchkii hore aad nagala qayb qaatay, misena batchka nala qayb qaadan, laakiin iyagana aad baan iyaga Burco jooga aad baan uga mahad celinaya halkan.
Sax. Ma jiraan caqabado idinka hor yimid intaad aasaasiiseen ururka ama aad aasaasteenba?
Ha, caqabadu way badan yihiin. Koley iskuul baad tegeysaa, dabcan waa private ama waa dawliba, ma haysatid cid wasaaradeeda kusoo dirtay. Arday baad doonaysaa inaad qaado, arday baad mas-uuliyadooda qaadaysaa, hablalahoo gelin dambe, subax, waqti walba aad wax u barayso, dhigayso, waxaana isticmaalaysaa practicalkaygaas ku sameyn laftirkooda waa caqabado kale. Caqabadu way fara badan yihiin, laakiin mar walba caqabadaha waxaa noo saamaxay inaan ka gudubno dadka aan ururka ka midkan oo kooban afar qof qura ah iyo aqoontayada aan inta karaankayga aan ku dadaalno caqabadaha inaan ka gudubno noo saamaxa. Laakiin caqabado mar walba way kaa hor imanaya, caqabado mar walba mid dhaqaalaha kaa hor imanaysa, mid waxaa kaa hor imanaysa sharciyan baa kaa hor imanaysa. Iskuulada qaar markaad wax lagu weydiinaya sharci baa lagu weydiinaya, ama isagaan sharci baa ku weydiin buu ayuu ardaydu uu soo bandhigi lahaa uu dib ula baxayaa. Marka caqabadu way fara badan yihiin, laakiin mar walba waxaan kaga baxnaa uun kartidayada, aaminta dadaalkayga. Taasina waxaa noo saamaxday xubnaha ururka oo kooban oo isku kalsoon.
Sax. Inagoo kusii saqayna guntii gabagabadii barnaamijkan, ugu dambeyn waa maxay fariinta aad u direyso bulshaweynta Somaliland?
Fariintaan u diraya waxa weeye, koley maanta magaalada Hargeysa programkan ugu talagalay haddaanan soo noqon imika gabagabaan ku dhamaystirno, maantaan soo xidhnay. Ninkastoon jecel lahay inaanu sida ardaydu naga codsanayaan iyo maamulayaashu naga codsanayaan, waanu jecel inaan mar dambe soo noqono. Waxyaabahan fariintaan u diray wax kamid ah maamulada iskuulada dowladda gacanta ku haya, iskuulada privateku iyo weliba private oo ardayga privateka jooga uu helayo, laga yaabo inuu investment helayaba uu ku barto aqoonta ku bartaba, bay nooga soo dhaweyn wacayn iskuulada dawliga. Marka laga reebo iskuulka 26 June oo iskuul aada u qiimo badan oo maamul Cali uu haysto, si fiican buu labada jeer aanu tagnayba noo soo dhaweeyey. Maantana koley iskuulkiisa ahaa ardaydii aan sagaalka iskuul ka keenay iskuulka ugu sareeyey, halka sanadkii hore uu ahaa iskuulka Nuurudiin ugu sareeyey, maanta isagaa ugu sareeyey. Waxaa kaloo kamid ah Maxamed Axmed Cali oo kale, si fiican buu isaguna aad noogu soo dhaweeyey. Marka iskuulada dowladdu badanaa markaad tagto waxaa lagu odhanayaa yani ma lama aaminsana, waayo dadkii baan u carbisnayn ama maamulayaashii baan aan aaminsanayn aanay u carbisnayn in waxaan la baraya ardaydan shilin laga qaadeen. Annaga waqti baa nagaga luma, shaqaale caafimaad oo qof waxbaad baranaysaa, aqoontaadi caafimaadkaad baranaysaa, waxbarashadaadii baa kusugaysaa, hadda shaqadaadii hawlahaagii kalea kusugaya, annagaa waqti naga baxa, annagaa jecel inaan wadankayga kusoo celino. Marka maamulayaasha waxaan kula talin lahaa, weliba iskuullada dowladda kula talin lahaa, programmadaas haddaan anagu idiin keenay, haddii cid kale idiin keentaba, in aad kuwa soo dhaweeye noqotaan oo ardayda dulmanaya iskuulka joogta aad uga faa'iidaysaan. Sidoo kale bulshadu inay magaca volunteerism ay xoog u qaado, waayo iminka waddanka waxaa ka jirta qof kasta wuxuu ku oranaya maxaad ka faa'iidaa. Su-aasha ugu badan ee la weydiiyo waxaa kamid ah maxaa iid ku jira, maxaa iid ku jira. Qof kasta ku weydiinaya, ka aan ku weydiina qalbigu ka oranaya laba mid buu isweydiinaya, wuxuu oranaya nimankan waa niman dhergiyo, lacag bay baalkan ku qaataan, intooyaha hayada kaga qaataan, ama su-aasha caadi ku weydiinaya wuxuu ku oranaya maxaad ku qaadataan oo aad ku marka waxaan leeyahay bulshadu in volunteerismku ka dhaadhaco, maamulayaasha iskuuladana iyo dadka aan aqoontan u geenin inay ahaadaan aqoon Qof walba u baahan yahay, waayo hooyadaa maanta foolan karta. Waxyaabaha imkaan barno kale kamid ka aadka ula yaabka badnaa waxaa kamid ah qolooyinka hore kale ay qaateen waxa la yidhaahdo PPH ka, hooyo si dhaqsaa u dhiig baxday, hooyo iska foolatay, yani si aad u manage garan lahayd haddaad guri joogto ama aad joogto. Marka laga yimaado first aid kale, waxyaaba badan baa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa poison, qof sumoobay. Waxaa lagu bartaa qof dhaariyo shubmay. Waxaa lagu bartaa qof ilmo yar xumad iskala soo kacay. Waxaa lagu bartaa qof shock galay. Waxaa lagu bartaa qof convulsion iyo dawqaad galay. Waxaa lagu bartaa yani qof jabay baa lagu bartaa, qof dislocation laftu kala baxay. Waxaas baa lagu bartaa. Ha kan kalena irbadaha iyo dawooyinka la qaato lagu barto. Marka dee xaaladii guriga, adoo guriga joogaaba ilmi yar iska shumi kara. Marka seed u manage garan karaysaa ilmi yar intaanaad cusbitaalkeen? Qof baa shil gelaya, wejigaa burburaya, carabkaa dib ugu noqonaya. Markuu carabka dib ugu noqdo, dhuunta hawadu xidhaya. Dhuunta hawadu xidho, adiga qofkiisa, qofku waa caadi baad iska siidaysaa, dhakhtar baad kusii wadaa. Dhuunta hawadu xidhan tahay, dhuunta hawadu xidhan tahayna qofka oxygen qaadan maayo, maskaxdiisina heli mayso oxygen ay ku oxidize karayso tamartii haysatay. Marka qofka waxa dhacaya in qofku energy aanay soo saarin. Marka maskaxda qofku markiiba kooma galo, dana uu dhinto. Waxaan ugu talagalay ardaydaas waxay qaban karaan qofku markuu dhaawac soo gaaro sidee loo manage intaan dhakhtar ba la geen, haddii tahay wejigiisa, haddii tahay dhuumaha hawadiisa, waxaasoo si loo survive gareeyo. Marka waxaan leenahay inaad dadku usoo jeestaan volunteerismka ayaanu aada uga soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu dadka ugu leenahay inaad ka qayb qaadataan waxyaabaha volunteerismka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamij gaara oo marti inoogu ahaa xubin kamid ah ururka Sohayfa Organisation, Sakariya Cismaan Xirsi. Tan iyo intaan isugu imaan doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.